Maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo uu helinayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarun caafimaad oo ay yeelan doonto xaafadda Koodbuur ee degmada Ibraahim Koodbuur. Dhagaxdhigga xaruntan caafimaad ayaa waxaa ka soo qayb galay guddida horumarinta xaafadda Koodbuur, waxaana ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen dhagaxdhigga xaruntan cusub. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Maxamed Abiib Cismaan oo ah mudanaha golaha deegaanka uga wakiilka ah degmada Ibraahim Koodbuur.
Xaafaddan Koodbuur, sidaynu maayar iyo agaasimo guud aynu ka war hayno, muddooyinkii u dambeysay waxay u fidaysay si xawli ah. Intii hore waxaa ku yaalay hal MCH oo Saxardiid la yidhaahdo, oo iminka halkaa ilaa waxoogay nooga jira, oo dee runtii aad iyo aad u ka fog. Waxaa dhowaan mashruuca JPLG ee dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka oo iskaashanaya iyaguna ka sameeyeen xaafadda Xeedho MCH kale, oo runtii isagu iminka shaqadiisu ay bilow tahay, oo culayskii xaafadda haystay isaguna qayb ka qaaday. Waxaan rajaynaynaa xaruntan caafimaad oo runtii iyadu MCH maanta ka baaxad weyn sida dee qiimaheega iyo dhismaheeguba, iyaduna inay wax weyn ka tari doonto. Arrintani waxay ku timid markaanu la tashi badan la sameynay odayaasha guddida horumarinta ee xaafadda iyo dhammaan culimada iyo qaybaha bulshada ee xaafaddan Koodbuur in loo bedelo halkan oo markii hore ku talagelkaygu ahaa inay noqoto sariibadda xaafadda ay yeelato, in maanta loo bedelo xarun caafimaad. Runtii dowladda hoose ayaa ka mas-uul ahayd dee dhulkan oo iyadaa lahaanshaheega, iyada dhulkan iyadaa lahayd. Wasaaradda caafimaadku waxaanu uga mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka inuu isaguna qeybtiisa, oo runtii ay wasaaradda caafimaadku ay maalgelinayso, isaguna qeybtiisa ka qaatay.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay mid ka mida guddida horumarinta xaafadda Koodbuur oo ka warbixiyey faa'iidada ay leedahay xaruntan caafimaad.
Meeshaasi oo muddo dheer aanu la doonaynay inay noo noqoto markii hore goob noqoto sariibad se, laakiin dhulkii naga soo koobmay iminka labadaa baloodh oonu ka codsannay xildhibaanada iyo maayirka iyo dowladdaba in MCH loogu bedelo. Ballanqaadkii ay maanta noo fulinayaan oo laga dhigi doono MCH xaafadda anfaca oo howlaheedu oonu aad iyo aad baahi weyn ugu qabnay ayaa maanta noloma dhagax dhigayaa.
Maanta annagu mahadnaqunbaa halkan aanu odhanaynaa. Mahadnaqa Eebe kolkan ka soo noqdo, maayirka iyo xildhibaanka iyo ragga la shaqeeya iyo doctoorkaba waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. MCH kani waa kii labaad baan u malaynaya. Ilaahay khayra ka dhigay. Ciddii soo agaasintay iyo ciddii ogolaatay Ilaahay ka jazaaysiiyo. Maayirka iyo doctoorka waxaanu leenahay iyo xildhibaankaba iyo raggaa la shaqaynaya maanta ay ka moogtahay shidaal qaadanayaan hawshaasi, waanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan odhanayaa reer Koodbuur waa taa ballaadhan. Maayirka maalintii dhaweed waxaan idhi shan, afar, saddex qaybood u kala jebiyo, annaga cashuuruuna weydii, maamulkana noo soo daadeji. Khayr Allahasi wuu naga aqbalay, taana waanu ka sugaynaa. Waxaan reer Koodbuurna leeyahay, sheekh iyo shariifba, war cashuurta ha la bixiyo. Cashuur haddii la bixin waayo, horumarna iman maayo, bilicina iman mayso, dhalaalna iman maayo. Waa la isku dhalaalayaa, sababtoo dee dowladii waa dadka, dowladdu waa innaga, xukuumadduna waa inta maamulka inoo haysa. Ninka maamulka inoo haya haddii uu ina afgaran waayo, dee kursigiisuu fadhiyi. Laakiin kolkaynu la shaqayno aynu cashuurtii bixinno, way ku qasban yihiin inaynu nidhaa cashuurtii baanu bixinaye, wax iyagii wax nagaga soo celiya, maxaad noo qabateen? Waa xisaab baa imanaysa.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey islamarkaana dhagax dhigay xaruntan caafimaad maayarka iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka.
Ilaahay mahadiya oo sharafa oo Somaliland iyo Hargeysaba uu sharafa oo bulshada deegaankan iyo magaaladanba u sharafa in ummaddii wasaaradda caafimaadkuna ay bixinaysa lacagta ku baxaya isbitaalkaa kooban, dowladdii hoosena dhulka qiimahaa leh ay ku deeqday si isbitaalka looga dhiso. Bulshadii degmada Ibraahim Koodbuur oo gamcaha is haysata, guddiga horumarinta degmada oo gamcaha is haysta iyo dowladdii hoose iyo wasaaraddii caafimaadka oo iskaashanaya inay maanta dhagax dhigaan halkan in cusbitaal yar oo kooban oo qofku uu kaga maarmo inuu cusbitaalkii weynaa oo fog aada halkan uga fog inuu tago. Waa Ilaahay maadi wey, alxamdulilah. Ilaahay idankiina waynu gaari doonaa cusbitaalkaasi markuu dhammaado inaynu iyadana iskaga filaano dadkeennu.
Sabool ma wada aha, in badan baa qaniya. Haddii aynu qorshayno oo sikada aynu qorshayno, cusbitaalkan dawada ku baxayso oo dhan qof baa bixin kara sanadkii gebigeedaba. Markaa board hay'adadna uma baahna, cid in loo soo baryana uma baahna. Dayactirka iyo waashmaanka iyo shaqaale hoosaadkana dowladda hoosaha xil qaadi karta. Dhakhtarka fadhiisanayana dee wasaaradda caafimaadkaa keeni karta oo dhakhaatiirta dee u buuxdaa u joogta. Dabeetana saasuu noqon doonaa markaa cusbitaal sharaf badan, ilaa marka dambena uu miisaaniyadda labada miisaaniyad, taayada dowladda hoose iyo ta wasaaradda caafimaadkaba dee ka galayna waa cusbitaale oo degmo dhan buu cusbitaal noqonaya. Waxaa kaloo iyadana gola deegaanka ahaan anoo afkii gola deegaanka ku hadlaya uu noo buuxinayaa riyadayadii ahayd iyo qorshihii ahaa in sideedda degmaba ay yeeshaan sideed cusbitaal oo yaryar oo culayska ka dulqaada cusbitaalka weyn. Taana markaa wuu noo buuxinayaa. Saasuu munaasabaddu iyaduna ay macno weyn ku leedahay. Dowlad hoose ka ahaan inta nagaga qaybta bilowgiisa, dhammaadkiisa iyo maamulkiisa dambe intaba waan qaadanaa, tunkaan saaranayna insha Allahu tacaala.
Runtii waxaynu halkan maanta u joognaa xaflad muhiima oo ah dhagax dhigga inaynu MCH maahee dhisno cusbitaal kooban oo aynu ka dhisayno xaafadan Koodbuur, oo leh meelihii hooyada iyo dhallaanka, oo leh meelihii dadka waaweyn lagu eegayey, oo leh meelo lagu nasan kara inta cusbitaalka la gaadhsiinayo qofka ama lasii dhigi karo. Maayar, aad iyo aad ayay meeshani ugu qalantaa in laga dhiga xarun caafimaad oo run ahaantii marka la eego populationka dhinac walba ka jira, marka la eego iyo eriyooyinka ay u jiraan xarumaha kale caafimaad, runtii waa meel aad ugu baahnayd uguna habboon in laga dhiga xarun caafimaad. Kharashka ku baxaya, maayar, waxaa dhammaan bixinaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka. Hay-adina ma bixinayso, cid kalena ma bixinayso, ganacsatana kamaynaan soo qaadin, laakiin waxaynu ka dhisaynaa bajetka dowladda dhinaca uu doonaha ka yimaadee. Deg degna, maayar, waynu u dhisaynaa haddii Alla yidhaa. Balaankiisii iyo dhisaynkiisiiba wakaa. Waxaynu run ahaantii aan rajaynayaa inuu inooga soo baxo cusbitaal kooban oo run ahaantii ay fadhiistaan dhakhaatiir noocyo kala duwan leh oo u adeega xaafadan iyo dadweynaha magaalada Hargeysa guud ahaanba.